الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan marti sharafta ka joogta iyo ciyaartoyda iyo dhalinyarta daawadayaasha ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii farxad weyn bay maanta ay tahay inaan imaado garoonkan magaca weyn sita, maarata macallinkii weynaa Maxamuud Axmed Cali, iyadoo lasoo gebagabaynayo tartankii soo socday bishan barakaysan Ramadaan. Waxaan leeyahay hambalyo maanta laba tiimii halka ku soo ortay kooxood ee iskugu soo hadhay tartanka oo insha Allah goordhow kala soo nasiibanaha goolkii baa dhashee hadalkayga dhexdiisii. Labada kooxood oo daqiiqada soo socda kala calaf qaadi doona insha Allah. Labadooda waan hambalyaynaa, ka guulaysata iyo ta kaleba waa laba 1 iyo 2 iskugu baxay noqonayaan insha Allah, oo ka soo dhex baxay dab iyo tartan adag ka soo dhex baxay. Intii kale soo tartantay runtiina waan wada hambalyaynaa dhammaantood. Waxaana ku howlan, waxaanan aad ugu faraxsannahay in bisha barakaystayda ay dhalinyartii maanta gobolladu ay tartan adag gelinkii dambe iyagoo sooman ay dhammaantood ku jireen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waana laba waxay hayaan laba maarata, waxay helayaan maarata laba sharafood iyagoo sooman oo ay haddana ciyaarayaan iyo caafimaadkooda ku jira. Ciyaaruhu waa caafimaad. Diinteenna Islaamka ayna fartay inaynu ciyaarno oon maaragtay jimicsi ka mid tahay, jirdhiskay ka mid tahay, maskax dhiskay ka mid tahay. Saa darteed qorshahayaga mustaqbalkana waxaa weeyaan inaan sii xoojinno in meelaha carruurtu ama dhalinyartu ku ciyaarayaan in la hagaajiyo, sidaa wasiirku inii sheegay. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waana soo dhoweynaya mar walba. Aadna mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Koobabka ma kala dhacaan, 1 iyo 2 ba.